Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin, wasala Allah wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Awalan, idaacada Kulmiye TV-geeda waan u mahad celinayaa, waana salaamayaa akhyaarta runtii iyo dhegeystayaashana dhegeysan doona insha Allah. Intaa kadib, magaalada Muqdisho runtii markaan guda galo xaaladeeda, dee saan la socno beryahan warar baa un iska daba dhacayo. Inkastoo dee magaalada Muqdisho magaalada Soomaaliya, caasimadda Soomaaliya ay tahay, oo mar kasta ay laga maarmaan tahay in xasiloonyadeeda, deganaashadeeda in la ilaaliyo, haddana beryahan, asbuucyadan, weliba sanadkan cusub 2020-ka, barnaamijyaha iska soo daba dhacayo oo uu khuseeyo barnaamijyada un Soomaalida guud ahaan, sidii nin fanaan ahoo laga sheegayo inuu noqdo inuu yahay Shabaab lagu sheegayo oo ka mid ah fanaaniinta gobolka Banaadir, macalinkii Ilka Case oo beryahan warkiisa aada suuqa ugu jiriyey. Adigu marka ina badan waxyaaba badan baa iska jirjira, laakiin xaaladda guud waxaan isleeyahay waa yara way wanaagsanta.
Waayahay, waxaad soo ahayd muddo kooban guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo runtii ah halka dalka si guud caasimadii u ah. Muddooyinka u dambeeyey, adiguba sida aad sheegtay, welwel gaar ah ayaa magaaladan ka jira. Dhowr bilood ka hor duqii magaalada ugu sarreeyey ayaa xafiiskiisii qarax loogu geeyey, oo waxaa la sheegayay in agaasime maamul gobolka ka tirsan ay qaraxaasi ku lug lahayd ama ay ka dambeysay. Sidoo kale agaasimo kale oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaa la sheegay in shabaabnimo lagu helayo loo xiray. Haddana waxay maraysaa fanaan ka tirsanaa fanaaniinta gobolka Banaadir in la xiray. Maxay kula tahay in gobolka Banaadir ay arrimahaasi oo idil ay iskaga dabameereysanayaan muddooyinka u dambeeyay, noqonayaan kuwo gobolka Banaadir u khaasan?
Wallaahi saan dee la soconnaba, dadku calaamad ma laha oo lagu kala garan karo, laakiin mar hadday wuxuu ay noqdaan ha yaacdo, cid walba way ka faa'iidaysanaysaa. Saan la wada soconnaba, hay-adaha dowladda samanadii dambe shaqaale laga qori maynin, oo shaqaalahaasi dee guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda way xadidnaayeen. Xilligii dowladda hore Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka ahaa ayaana la qoray oo la xadiday inta badan. Marka maadaama dowladdu aysan shaqaale qoris aysan hadda aysan awood u lahayn, aysan amba dhaqaale aysan u hayn, amba aysanba shaqaale aysan qoraynin, dadku inta badan waxay aadayeen dhankan gobolka Banaadir la aadinaya. Marka gobolka Banaadir lagu yaacay, marka lagu yaacana dee waxa waaye cid walbaa soo gashay. Haddii ay oo maaragtay aan aad iyo aad looga fikirin qofka aad qaadanayso ama aad qorayso, criteria aad ku qorayso, cidda mas-uulka ka ah, meeshuu taariikhdiisi hore, haddii aan raadraac lagu samaynin oo uun la yidhahdo xildhibaanaa wado ama hebelaa wado ama anaa rabe uun sidaa uun wixii lagu wada qoro, wax walbaa ka imaan karaayo. Waxyaabahaasaa sababay aan isleeyahay marka in gobolka Banaadir ay ku badato beryahan hadalka uu ku bato. Taasaana waxay keentay in duqi magaalada Muqdisho ahayna guddoomiye gobolka Banaadir gobolka xafiiskiisa dhexdiisa lagu dilo isagoo la shiraayo. In badan oo kamid ah shaqaalihii dadka weliba waxgalka ayon anugu weliba aan aqiino ila soo shaqeeyey, in badan oo kamid ay ku dhinteen, in badan maanta ay naafo ku yihiin, ay ku naafoobeen. Waa nasiib darro. Haddana waxaa isla markaasi la leeyahay mas-uuliyiin qaar ka mid ah ayaa lagu eedaynayaa. Markaa dee dadkanoo yaa ku keena marka hore in la isweydiiyo, ciddii keentay in dib loo raacay u baahan tahay. Maxaa yeele ciddii keenta laftarkeeda ma ogaali ku keenta mise ogaal daray ku keenta? Waa in dib loo raaca. Haddii aan dib loo raacinna, nuucyadaasi markasta dadka way soo dhex gelayaan. Muddooyinkan dambe dadku in badan oo kamid a waxay aamineen ambaba ay arkayaan inay ku dhex milmeen ururkii argixisada oo xarakada Al-Shabaab, inay ku dhex milmeen hay-adihii dowladda, inay ku dhex milmaayaan ayaa la sheegayaa. Markaad dhegeysato Yuusuf Indhacadde, generaalki Maanluweyd, maruu idaacadda ka hadlaayey, waa dareemaysay inuu laashira intaan madaxtooyada ku galnay oo aan barnaamij uga hadalnay ayaa mar alle markaan kasoo baxaa lay soo wacay. Cidda soo wacday xaggey joogta, intay ka timiday, maxaa keenay in Jenaraal Yuusuf Indhacadde lagu handado? Maaragtay waxa uu ka soo baxay meeshuu ka yimid in lagu handado, waa dee meeshii madaxtooyada ayuuna ka soo baxay sida uu sheegayo. Marka inahaas markaad aragto, waxaad moodaa in milankii Shabaabka uu ku dhex milmaayo maaragtay qaybihii dowladda inay beryahan. Haddana waxaa keenaya in maarata buunbuuninta aad iyo aad loo buunbuuninayo laftarkeeda dhiirigelinay siinaysaa Shabaab.
Dadka xilligan qaarkood la leeyahay qaraxyadii Muqdisho ka dambeeyeen oo gobolkay ka shaqaynayeen, qaar kale oo la leeyahay iyaguna shabaabnimaa lagu helay, iyo hadday noqoto fanaaniinka, tuhunkan ah horay muddadii aad adigu joogtay ma jiray?
Annaga intaan shaqaynayay cid Shabaab aan ku tuhunsanana ma arag, cid looga shakisan la sheegana ma arag. Haddii ay jirtana, aniga dee dadka aan u imida dad shaqaalaa oo shaqaynayo oo qof kastaba uu xil ama mansab uu hayo uu ku shaqaynayay ayaan u imiday.
Mana haaqin aniga dadka intaan haaqay dad cusub maanan qorin. Taas waxay keentay marka dad hore loo soo ogaaday oo muddo badan shaqaynayey ayaan la jaan qaada aniga. Taas ayaana keentay inaan aniga aysan fursad u helin inay anigu xilligeyna ay kusoo biiraan. Cidda kow iyo laba iyo saddexda qofood oo anigu aan kusoo kordhinana dad aan aad iyo aad aan isaga baarnay oon ku kalsoonayn ayay ahaayeen. Marka wuxuu markii uun iska albaabku iska furan yahay, open uu yahay, cid kastaa ka faa'iidaysanayso. Marka hadda albaabkaas furto tiraahdo cid walba waa u furan yahay, cid kastaa soo gelayso. Marka dee waa inay jirtaa ka warqab, waa inuu jiraa cidda soo gelaysa albaabkan soo garaacayso waa qofna, waa in la isweydii karaa.
Xogta maxaad ku haysaa? Sidee lagu qaataa shaqaalaha gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd agaasimeeye waaxidyada ama hadday noqon lahayd shaqaalaha kale caadiga ah?
Wallahi hadba baahida jirtaa lagu qaataa. Haddii baahi jirto waxa lagu qaadanayo in badan oo kamida waa la kontarooli karaa, laakiin mushkiladani waxay tahay intee banaanoo dad laga qori karaa marka la yidhaahdo xildhibaankii iyo wasiirkii iyo kulli cid walba ay barashar saaraan, guddoomiyaha ay barashar saaraan, waa laga yaabaa in badan oo kamid oo dadkaas la qancinayo in lagu yaaciyo. Dadkaasna cid walbaa soo geli karayso.
Maxay kula tahay in ay ku dambeyn doonto maqaamka magaalada Muqdisho iyadoo doorashada ay soo dhowdahay?
Muqdisho waa la dulmiyey, waana dulmisan tahay, haddana weli dulmigay ku nooshaa. Muqdisho canshuurta iyadaa laga qaadaa, dekedeedaa laga qaadaa, garoonkeedaa laga qaadaa, gabadha ayadageedisaa laga qaadaa, midka dukaanlaha laga qaadaa. Muqdisho iyadaa lagu noolyahay, haddana iyadaa la dulminayaa. Waxaan leeyahay Muqdishooy dulmiga ha laga daayo. Muqdisho inta gobol xuquuq leeyahay ay xuquuq leedahay, xuquuqdeeda ha la siiyo ayaan leeyahay. Maalintana maalin kastaba qofay joogtaa, maanta cidda ay joogtaa laga rabaa. Shalay qofkii joogta waa joogta, waa laga soo gudbay, maanta qofkii joogto. Laakiin haddii dadku qaarkood waxay cajalada dib u ceshaan, waxay yidhahdaan oo shalay maxaa loo yeeli waaye, oo shalay maxaa loo yeeli waaye, ay qofku tiraa shalay qofaan dhalanaa maanta dhalanayo soo maha, qof shalay noolayna maanta uu dhimanayo soo maha, qofaan shalay qaangaarayo maanta qaangaarayo. Markaa shalay shalay ahayd, maantaa la rabaa wax la joogo in laga hadlo. Maanta haddii doorashadun ay dhowdahay, Muqdishona maqaamkeeda weli uusan meel saarayn, xuquuqda ay lahaydna aan laga hadlaynin, waxaan isleeyahay canshuur bixiyaashana iyada ay tahay.
Waddooyinka xiran
Waxaan leeyahay dulmigaasi waa mid gadaal laga soo goco doono, lana dareemi doono.
xal ma u aragtay inay noqotay waddooyinka xiran ee magaalada?
Absolutely, weligin xal uma arkin. Intaan duqa magaalada ahayn, intaan baabuurta ka degaan la dagaalami jir, markaan isbaaro meelaha ku arko, xal ma noqonayso. Dhagax iyo ganjeelo iyo bir iyo sandbag lamagan galana dalkani amnigiisa waxba ka qayb qaadanayso. Maxaa yeele cidda aad cunaqabateeyo wayso ayaa waxay qayb ka qaadanaysaa, waxay leedahay marka dambe kulama shaqaymaysaba. Maxaa yeelay jidkaad ku dhiboweysaa, kii baabuurka wataa dhibaysaa, gabadha diyaayada gedaysaa dhiboweysaa, kii dukaanlaha dhiboweysaa. Intaasi dhibkooda wuxuu dhiiri gelinayaa adiga cadowga isugu midaa tihiin. Maxaa yeele adiga qofka ku dishaa cadow ku ah, qofka ku disho ayaa cadow ku ah, qofka ku cunaqabateeyaa cadow ku ah. Cadow kale ma jiriyo. Naftaada cidda u timaado, ama dowlad ha sheegto ama cid kale ha sheegayo, ciddaasi ayaa markasta adiga cadow ku ah.
Ganacsiga ayaa Muqdisho meelaha cabashadu ay ka taagan tahay ka mid ah. Ganacsatada qaar oo KNN si gaar ah ula hadlay iyagoo baqanaya waxay sheegeen inay dhibaato ba'an qabaan marka laga soo tago waddooyinka xiran ee magaalada, ay jiraan canshuur ay Shabaab ka qaadaan oo aysan u diidi karin, iyo xitaa in muddooyinka dambeed og tahay waxaa la sheegayay oo haddaba xiran guddoomiyihii iyo ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir, oo iyaguna in Shabaab ay ka dambeeyey magacaabistooda xogta lagu hayo. Wasiirka ganacsiga wuxuu kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir ama xubnihii mas'uuliyiintii. Marka arrimahaasi oo idin markaad fiiriso iyana maxaa la odhan karaa?
Sideeda aniga rugta ganacsiga waxaan ku qiinay in la doorto guddoomiyada, in la doortaan ogaa ee guddoomiye la magacaabayo ma ogeyn. Cidda la magacaabaana la diraa. Beryahana dee wayba socota in cid walba la tiimbareeyo, way socoto oo Shabaab lagu tiimbareeyo, ama sax ha ahaato ama qalad ha ahaato. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay sida dowladdu ay u buunbuuninayso, idaacadkii meedihii dowladdu u buunbuuninayo ayaa waxaan la yaabanay arrinta Ilka Case. Ilka Case hadduu dembiile yahay, dowladda maxkamad ha saarto, tiirkana ha geyso, ha ku afsato. Hadduusan dembiile ayna ha sii dayso. Laakiin in la yidhahdo saasuu ahaa, xaggaasuu ku dhaco, isigoo dhiiran ee weliba karti leh ee awood leh ee wax ka halaysan aysan jirin ee aaminsanay waxa uu ku hadlaayo aaminsanaa, cid walbuu dhiiri gelinaya, cid walbana cabsiyuu gelinaya. Marka shalay waxaa laga sheeganaya Ilka Case, maanta haddana waxay joogta, shalay haddana waxay joogta fanaanay joogtay, laleeyahay fanaan ayaa haddana Shabaab ahay, haddana rugta ganacsigay joogtaa. Marka rugta ganacsigu waa in baaritaan la sameeyaa. Qofku waa naqan karayaa, waa la magacaabi karaa, waa la yeeli karaa, laakiin maxaa keenay heerkan inuu Shabaab soo gaaro inuu magacaabo guddoomiye rugta ganacsiga? Inuu maxaa keenay? Waxaa keenay dacfi midaa keenay.
Awood ayaga toodaha oo waxaa timid dadka ay ku dhex yeesheen. Haddii marka awooddo ay dadka ku dhex yeesheen ay ballaarato, awoodi kaloo dowladeedeed dadka ka difaaci lahaydna ay daciifto, wax walbaa imaanayo. Maxaa yeelay dekadda waxaa ka soo dego canshuur inay ka qaataan ayaa la sheegaa, ay lacag ka qaataan. Dekadda gacanta ku hayo dowladdii maxay u siinaysaa? Haddii marka runta haddii lakala damaa dekedana la xiro, ilaan Shabaab ay canshuur siisaa dekaddu, Shabaab ay canshuur siisaa sooma maa la xiro.
Ma dekadda canshuur siisa Shabaabka mise waxaa canshuur ka qaataa ganacsatadu?
Dekadda wax ka soo degsado.
Ganacsatada
inti xaggee ka soo degsadaan? Dekedii ka soo degsadaan. Dekedii wixii ka soo degay ay canshuur ka qaataana la leeyahay. Say ku suuragela marka dekedii wixii inay canshuur ka qaataan? Haddii marka adiga aad weyso wax ku difaacaya, aad weyso, cid kastaad u dhega nuglaanaysaa, cid kastaad u dhega nuglaanaysaa. Ganacsatada inay dhega nuglaadaan waxaa keenay dee cidday oo difaaci laheeday oo dowladnimada ku ilaali laheeday ayay meesha ka waayeen. Taasaa waxay dhiirigelisay Shabaabkana dhiirigelisay, ganacsatadina baqdin gelinayso. Marka dee qof inta telefoon lagu soo amar la siinaayo ee aaminsan, haddana amarkii la siinayo in lagu fuli karaayo ee aaminsan, maaro looma helo. Dowladdana waa aragteen meesha hadda la isugu keeno, waad aragteen isugu timida. Waxaa laga maarmaana dowladdu inay muraajaca dib ugu samayso istiraatiijiyada amni ay ugu tala gashay magaalada Muqdisho. Dhagax meel la dhigo iyo albaab meel lagu gooyo iyo bir meel la dhigo iyo haddii qarax dhacdo in dhagax lasii siyaado macno ma yeelanayso, waxna soo kordhi mayso. Dadka ha la kasbado, shacabka ha la kasbado, laakiin meesha dadka laga kasba lahay dadkaaba colaad loo muujinaya, dadkaa wada baqdin la gelinaya. Qofku waa salaamo naqsanaya, intuu asalaamu calaykum asalaam uu leeyahay. Hadduu midig fiirshana Shabaab uu ka cabsanaya, hadduu bidix fiirshana dowladdu ka cabsanaya. Qofku goormuu xorriyad helaya?
Arrinta Ilka Case waxaad sheegtay in la buunbuuniyey oo dadka lagu cabsi gelinayo. Taa mid ka duwan dad baa ku doodaya oo iyaguna sheegaya inay tahay wax loo baahnaa in ninkan lasoo bandhigo iyo sirta Shabaab ay dadka u adeegsadaan intaba si dadka wax uga bartaan. Taa miyaydan adigu qabin?
Ma qabo.
Haye.
Buunbuuninta la buunbuuninayo laba dhinacba waa dhiirigelinaysaa.
Haye.
Kow, Shabaab waa dhiirigelinaysaa. Laba, kuwa Shabaab aadi lahayna waa dhiirigelinaysaa. Maxaa yeele waxay aaminayaan ninkan inuu ideolojiya aaminsan yahay, caqiidu inuu aaminsan yahay, waxa uu sheegayo dhanba inay saxin uu aaminsan yahay. Maxaa yeelay kalsoonida uu ku hadlayo markaa aragto iyo sida uu hadlayo markaad aragto, waxay dhiirigelinaysaa kuwa uu ka yimiday iyo kuwa looga baqaayo intaba way dhiirigelinaysaa. Waxay kale cabsiyo welwel ku abuuraysaa shacabkii Soomaaliyeed. Cid walba waxay is leedahay ama Ilka Casoo kale idinku dhex jiraa is leedahay. Markaasay dadku qof kastaba waxaa laga yaabaa inuu maradiisa ka cararaa suuragal ah. Qofkani waa dembiile, ummaduu dembi ka galay, inuu dad dilow qirsan yahay, halaga shaq maxkamad hala geeyo, maxkamaddu ha xukunto. Laakiin haddii la buunbuuniyo, warkiisa la buunbuuniyo, macno weyn soo kordhi maayo.
Waxaa taagan hadalhayn ay dadka qaarkood aad baraha bulshada uga hadal hayaan oo ku saabsan in xitaa cabashadii ay madaxtooyada la gaarsiinayo. Waxaan arkaynay hooyo warbaahinta soo fadhiisatay oo dhahaysay gabadhaydii ayaa ciidamo ka tirsan madaxtooyada ay gacanta ku hayaan, oo ugu dambeyn booliisku ay sheegeen in gabadhii aysan arrimaha hooyada ay ku sheegtay ku lug lahayno ay bad qabto. Haddana dib waxaa ka soo baxay muuqaal kale gabadhii iyadoo dhahaysa waxaan ku qanacsanay in dalkaygii Denmark aan dib ugu laabto, anigaa soo baxsaday, cid qabsatayna ma jirin. Sidoo kale hooyo Soomaaliyeed kale baa jirtay iyadoona ka cabanaysa madaxtooyada. Arrimahaas oo idil maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi runtii arrinta gabadha oo Amran, oo hooyadii gabadha ammaan la lahaa oo hooyada Amran la yidhaahdo, runtii markay hadlaysay weliba oynaysay, dareen muujinaysay gabadheeda ay ka maqan tahay, waa dareemi kartaa qof qofkuu dhala ka maqan. Isla markaasna tuhumada waxay gelinaysay meesha aan maqlayn oo askartii iyo maaragtay madaxtooyadii gelinaysay. De waa nasiib darro maanta in maaragtay halkaas ay eeddu soo gaarto, waa nasiib darro. Haddii ay dhacday oo qaylada ay la baahiyo 2 bilood wax la qarina ay ahaayeen, oo hooyadii intay burqata markii dambe ay hadashay iyadoo iska boynaysa social media soo fadhiisatay, cid kasta oo dareen iyo oo galay, cid kastoo damiir la dareen galay, aakhirkii gabadhii waxaa la yidhi gacan aaminay ku jirtaa ayuu talihii booliiska yidhi. Gacanta aaminkeed ayadoo la sugaayo oo la leeyahay gacanta aaminay ku jirto, ma gacanta dowladda ku jirtaa? Durbo waxaa ku xigay gabadha waxaa loo dhoofiyey waddankeedii loo dhoofiyey, oo Soomaaliya waddankeedii maahan miya? Waalidkeed ma raalliyu ku yahay? Maxaa loo keena shalay? Midda labaad, Islaamku muxuu ka qabaa qof dal muslima inta cid laga celiyo in dalka loo celsho? Marka la leeyahay waddankeedii loo celsho, waddankan waddankeedii maahan miya? Marka dee waa arrin nasiib darro ah. Ilahina wuxuu leeyahy watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha u kaalmaynina dadkan, ha ku kaalmaynina cudwaanka iyo dembiga dadka ku kaalmayninu Ilaahay leeyahay. Marka in qof muslim ah ee dalkiisi joogo, ee muslim ah, ee waalidkiisa uu keeno, ehelkiisa uu keeno, una keeno inuu halkan ku tarbiyeeyo, in maanta gacantii lagu celiyo meeshay ka timiday, wixii shalay laga soo kaxeeyaa laga yaabaa inay maanta u fududaato. Qaybtaasna waxaa qaadanaysa ciddii celisay.
Dowladdu marka waxaa laga rabaa inay dadka ilaaliyaan, damiirka dadka inay ilaaliyaan, nafta dadka inay ilaaliyaan, maalka dadka inay ilaaliyaan.
Maxay kula tahay way keentay in dowladdu ay celiso oo Denmark ay u celiso, hooyadeedna ay weli cabashadii ay qabto?
Waxaa suuragal ah waxa ay hooyadu sheegaysa in wax ka jiraan, waa suuragal. Maxaa yeele haddii hooyada gacanteeda lagu soo cesho, hooyada baaritaan ay geynaysaa. Hadday baaritaan geyso, isbitaal geyso, dhakhtar la geeyo, baaritaan la geeyna, waxaa laga yaabaa in wax soo baxaana suuragal ah. Marka waxaa laga yaabaa hooyada waxay ka cabanaysa in ayaa loo qaadan karaa runtii, oo waxaa la isdhihi karaa haddii hooyada gacanta loo gelin lahaa maxaa ka imaa kari lahaa, ma dacwaa sii furaa laheed. In dacwada la afjaro darteeda ayaa laga yaabaa in gacanta Denmark la geliyo.
Balse doodda waxay tahay gabadhii baa haddana soo muuqatay iyadoo bad qabta oo hadlaysa oo dhahaysa anigaa raba inaan baxo oo cid i qasabtay ma jiro.
Gabadha sideedaba lama jarjarin. Shalayna waxaa loo keenay dhaqan celina loo keena, tarbiya ku jirto, waxay ku jirta markas lagu tarbiyaynaya ku jirto oo banaanka ma joogin. Wixii shalay laga soo wadaa laga yaabaa inay danaynayso. Midda labaad, markay leedahay 18 sanaan jiraa, de waxaa suuragal xataa 18 sana jira in laga dhaadhacsiiyo. Maxaa yeele hooyadii dhashaa naga taqaano. Hooyadii waxay leedahay ma jirto, qaangaar maan hooyadii dhahayso. Marka in loo yidhahdo waa qaangaar, iyada inta meel lasoo fadhiiso, islaanta cadaankaadna laag fadhiisiiyo, hooyo muxajaba ah ee muslimad ah ee oyneysana laga kaxeeyo, ee islaan maaragtay gaalo ah oo maaragtay oo inta la garab fadhiisiiyo lagu qanciyo, iyada lagu qanciyo, waa nasiib daro. Arrintaasna dee waa arrin ewelan beryahan waxaan maqlaynay dib u soo cusboonaysinta arrinta Qalbi Dhagax. Marka dee waa Qalbi Dhagax kale labaad waaye in shalay Etoobiya qof loo dhiibo, in maanta qof Denmark loo dhiibo. Dee beri waxaan ka baqaynaa dadka cid walba in maaragtay in la dhiibaaba suuragal ah. Marka dalka dhan hadda moodaaya dadkuba inay beec yihiin. Marka dalkuyo dadkuna beec maahanaan leenaha, suuragalna maa dadka dalka in la beeciyo. Waxaan aaminsanahaa marka aniga inaan qaladaadka la gelaayo inaan laysugu sacbato inaan aaminsanaha ee qofka muslimadda ah ee hooyadii ah ee oynayso markii gacanteeda lagu soo celilay gabadheedii in la yidhahdo meel hebel haddana laga dejiya. Waxaa ka hadlaya agaasima warfaafinta ka hadlaya oo dhahay wax baan ka baadigoobaya. Taliyii booliiska wuxuu leeyahay gacnaha may ku jirtaa. Taliyii ku-xigeenka booliiska gabadha ag fadhiyo wareysanaayo, markaasuu raalli ku yahay. Waa nasiib darro. Intaas wax dhici karana maaha. Gabadhan yariista ah oo aan arkaynay maxaa loo dhoofiyey oo loo dhiibay? Waxyaabaa la isweydiinaya ka mid taha dalku dalkeeda maaha miya? Wallahi waa nasiib darro. Maxaa waxay tiraa Soomaalidu qaylaa yeerta. Xaggee ka yeerta? Masaajidkay ka yeerta. Madaxtooyada ummadda Soomaaliyeed laga maamulayay ay aheeday inay badbaadiso ummadda Soomaaliyeed, in maanta cid walba ay ka cabanayso waa nasiib darro. Dalkan usoo hoyata. Waan ka dhegeystay social media gabadha dhahayso hotelaan lahaa, dad baa laysoo dejiyey, lacag badanaan ku yeeshay, 3 bilood aheed lacagteydii meesha aan ka sugaayey ayaan 3,000-na mar laysiiyey, inta kale aan inuu sugaaya inta la yimid agaasime ku-xigeenka madaxtooyada hebel sujuun in la yidhaahdo ayay leedahay wasiirkii Oomaar, wasiiraa laga cabanayaa, madaxtooyadiyaa laga cabanayaa, oo dalka ayaa mas-uul ka ah. Marka waa wax la yaab leh. Maxaa yeelay marka dee in madaxtooyada laga sheegto waa nasiib dar. Maxaa yeele awoodid dowladnimo ee lagu ilaalinayo shacabka lagu ilaalinayo, waxaa moodaa in shacabka lagu handadayo. Weliba waxaan ka dhegeystay iyadoo dhahayso asgar ayaa ii timiday, markaasaa maarata dadkina layga qaatay, lacagteydina layma siinin, nin madaxtooyada ka socdaana ii yimiday. Waa maanta nasiib darro in madaxtooyada intaas ay ku dhacdo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ummaddan mas-uulka ka ahaa iyo meeshi loogu magac daray aqalkii ri'aasiga ee madaxtooyada loogu magac daray in laga cabanayo waa nasiib darro. Arrintaas marka waxaan leeyahay madaxweynuhu dib hoo muraajaceeyo dadka hoostiisa joogo iyo dadka uu garbaha ka dhigtay iyo dadka u shaqaynayo. Waxaan kaloo leeyahay shacabka uu mas-uul ka yahay yaan awooddiisa lagu handadin, dadkana hantidooda lagu dhicin, laguna dulminin. Maxaa yeele mas-uulu wuxuu ka yahay gabadha miskiinta ee lugeynayso Raas Caseer ilaa Raas Kambooni intuu dhex leh iyo neefka lo oo ku kulmo oo ku jabo ayuu mas-uul ka yahay. Marka hoostiisa madaxtooyada hoosteeda in lagu dhibo dadki waa nasiib darro. Shalay askarta madaxtooyada laga sheeganayay, maantana agaasimayaasha laga sheeganaya. Beriti marka yaa hara? Cidda laga sheeganaya hartayaa wa marka cidda harta waa garan kartiin. Marka arrin aad iyo aad u nasiib darro.
Yay tahay Cidda?
Cidda hartood dee laga sheeganaya, haddii agaasimihii madaxtooyada laga sheegtay oo wasiirka laga sheegtay ee askarta madaxtooyada laga sheegtay, cidda harta waa madaxweyne ayay naqon kartaa. Soo ma garan? Madaxweynuhuna shalay wuxuu ku eedeysnaa Qalbi Dhagax, wuu ku eedeysnaa inuu dhiibisteeda inuu gacan ku lahaa ayuu ku eedeysnaa, oo waa ka Qalbi Dhagax maalin walba uu hadlaaya hadda soo maarata maalinka hadda uu ka hadlaya barnaamijkiisii taariikhda uu soo maro uu ka hadlayaa. Marka haddii shalayna Qalbi Dhagax ay aheeda, maantana ay tahay Amal, intuna ay xagga ku laabanayso. Waa nasiib darro.
Kiiska Qalbi Dhagax Muddooyinkan maxaa dib u soo cusboonaysiiyey kula tahay oo la hadalaya?
Wallaahi sideedaba ma ogtaan, waxaa la yidhahdaa qofka nabar hadduu ka soo baxo, nabarku laba mid noqdaa: mid dhaqsi bogsoodo iyo mid boog noqdo. Midka boogta noqdo haddii la taabto waa dhimaa, waa la waardiiyaa. Marka waxaad moodaa in dhiibista Qalbi Dhagax boogay ahayd.
Shacabka Soomaaliyeed way wada danqisay, qalbigay u wada taallaa. Muddo haddii jooga marka waa la xasuusanayaa. Xasuusintaas la xasuusanaya ayaa waxay keenaysaa in mar walba la cusboonaysiiyo. Maxaa yeele waa nabar bukaday oo mar kasta la danqinayo waay. Maxaa yeelay nin Soomaaliyeed ee sargaal Soomaaliyeed ah ee dalkan soo halgamay ee dalkan xurriyadiisa ka qayb qaadanayay in maanta lagu raaligeliyo. De waxay tirahdeen had maaragtay 20,000 oo ciidan ah ayay haysataa Etoobiya, waddankayna joogto, dirisayna nala tahay. Etoobiya ma xumey karnaa? Shalay Qalbi Dhagax lagu dhiibay oo shalay muxuu u dagaalamaya haddii cadow gacanta loo gelinayo, si sahlan loogu gacan gelinayo? Waa nasiib daro. Marka haddii Qalbi Dhagax naagtiisa shalay iyo oynaysay iyo ilmeynaysay, maanta haddana Amran, Amal hooyadeed Amran ayaa oynoo hayso. Marka haddii Etoobiya 20,000 ee ka joogtay, Denmarkna meeqa ciidanaa ka joogto oo lagu qanciyo hayaa?
Waayahay. Arrimaha Galmudug ayaa sidoo kale aad loo hadalhayaa siyaasadda guud ee Soomaaliya marka laga hadlayo. Doorashadii Galmudug, Ra'iisul Wasaare Khayre dhowr mar buu ku laabtay halkaasi. Waxay qaadatay muddo 7 bilood ah iyo xilligan ay kasii badanayso markan. Maxay u dhaqaaqi laadahay Galmudug ay kula tahay?
Galmudug waxay u dhaqaaqi la'daha meesha laga jirshaysan jirin aysan jirin. Meesha laga jirinaayo ma jirto Galmudug. Sideedaba waxa Galmudug loo qasaayo ama loo dhex galaayo ama loo raadinayo ama loo ordaayo, waxaa laga rabaa 2021-ka wixii kasoo bixi doono ayaa la rabaa lagu bineeyo haayaa. Dadkuna waxaan leeyahay rabaaya ma naqdaan, cid la yeela karana ma jirto. Shalay Lafta Garena la dhisay, maantana wax hor uu sheegayaa, soo ma garan? Lafta Gareen kalea laga rabaa inay kasoo baxda Galmudug, suuragalla maaha. Marka sidaa darteeda waa in dadka xorriyadooda la siiyaa, waa in la yidhahdaa maamulkiina dhista, waa inay cidday rabaan ay doortaan, waa inay cidday rabaan ay soo baxdaa, waa inay cidday rabaan ay wax u qabataa, ay aaminsan yihiin cidda wax u qaban kartana waa inay soo saar, haddii xildhibaan yahay iyo hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye yahaba. Laakiin dooro qoorqabad biyo kuma cabtaa la yidhi. Galmudug qoorqabad biyo ku cabi mayso. Galmudugna waxa waaye isaga maarata shooshoob ma aha. Maxaa yeelay Galmudug ma sahlana, waxay u baahan tahay Galmudug iyadii in la yidhaahdo tashada, fadhiista, la heshiisiiyo. Marka la heshiiyo la yidhahdo idinka wax dhista. Laakiin inta laysu yeerinaayo ee lala dul taagan yahay ee maarata wasiiradii dowladda iyo shaqaalihii dowladda iyo kulligood Galmudug lagu wada shubay ee la leeyahay hebel soo saara, hebel ha la soo saara, ee xildhibaan kasta marka uu rabo maanta inuu hadlo uu isleeyahay ama hebel kuu jeedaa uu isleeyahay, waxaas wax ku dhisi maaya akhi. Dooro qowrqabad biyo kuma cabtaa layidhi. Galmudug shalayna waa la tegey, ayadoo hal ah ayaa loo tegey Galmudug. Maantana waa meeqa Galmudug? Xeef meeluu ka qaylinaya, Gaalkacyuu joogaa. Asalka Galmudug intuu ka yimid, magaca Galmudug saxaguu ka yimid, Gaalkacyuu ka abuuran. Gaalkacyo iyo Cadaado oo iyadana maamul ka jiray oo Xibyo Xeeb oo ka jiray ayaa laysu geeyey iyo Dhuusamareeb oo caasimaddii laga dhigay. Sidaasaa shalay wax lagu dhisay. Maanta Galmudugta magaci meeshuu ka yimiday meeshidii u laabatay. Gaalkacyuu fadhiyaa Xeef, madaxweynihii sar rasmiga ana ahuu leeyahay. Okay, Ahlu Sunna iyaduna maanta waa arkaysin meesha ay marayso. Murashaxiintii qaarkood waad arkaysin ayaguna meeshay taagan yihiin. Marka Galmudug tala jerinaya xaggee jirtaa?
Eedda marka soo muuqata in dowladduna aad saarayso Ahlu Sunna iyo Xaaf iyo aadan qaybta eedda ka saarayna dhankaada.
Sideedaba eeddu cid waa dowladdu ayadaa idaa kala daadis. Hadday Xeef iyo Ahlu Sunna iyadoo isku wado ay dhihi lahayd aan dhisno maamulka, waqtigayaa dhammaade ee inta la ogoleysi saas lagu shaqay lahaa. Laakiin markii la Xeef fadhiisa la yidhi, Xeef wuu sameeye, wuu qaldanaa laftirkiisa inuu intuu kubiisa ka soo qaato oo halkaa mida ma ahayn, wuu qaldanaa. Laakiin qaladki maa qalad ayaa lagu saxay. Marka hadda maanta Xeefna wuxuu joogaa halkiisii joogaa, Ahlu Sunnana meeshadii joogtaa. Dowladdu waxay qabatay maxay ahaayeen 5-tii bilood ama 7-dii bilood la soo dhaaf? Maxaa la qabtay? Maxaa la saxay? Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo muraajaceeyo. Waxaan kaloona anigu leeyahay, mar kasta aan leeyahay, yaan lagu bineeynin doorashada soo socoto. Aad adigu kursi rabi doontaa, ciddii ku dooro leed meeshaad ka soo saar leed waayo meeshaas yaan wax lagu binaynin. Soomaali rabaya maaha, sidaasaan anigu ogaa, taasaanan xaqiijiyey.
Ugu dambeyntii, waxaa jiray hadal kale oo aad loo hadalhayay maalmihii u dambeeyey, Cabdiraxmaan Guulwade ama Jenaraal Cabdiraxmaan Guulwade, sidoo kale danjiro soo noqday oo ka mid ahaa xubnaha uu madaxweyne Farmaajo dhowaan u magacaabay guddiga ka shaqeynaya wadahadalka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkiisii waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in madaxweyne Siyaad Barre waqtigii ama tallaabadii uu qaaday ee Somaliland uu ku saxnaa. Waxaa kaloo dambeysay madaxtooye ay baahisay in uu iska casilay, hadalkaasi nogaf ahaa. Intaba markaa fiiriso, maxaa kaaga baxay?
Waxaa la yaab leh, hadda koraa waxaa la yidhi nima habeen guuraynaya oo magaciisa ay sheegi jireen, fulayna lagu yaqiina. Geed kurtan oo meel ku yaalla u tagaa layidhi. Geedka wuxuu moodaa layidhi libaax u malaynaya. Habeenkii marka meeshiisu iska fadhiistay.
Isagoo isleh yaan libaaxan ku cunin. Waagi markuu baryey libaaxuu ka cabsanaya maana waaba kurtun. Markaasuu yidhi, ma waxaan ku malaynayo yidhi, mase waxaad noqoto, mase waxaan loo naqan doonin? Waxaan kuu malaynaya yidhi libaax, waxaad se noqoto yidhi kurtun, waxaan loo naqan doonin goore habeen looma naqan doono yidhi. Hadda Somaliland ama Soomaali weyn inaysan dowladdaani hore ka ahayn dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya 3 sanaa lasoo dhaafay, waxay ka qabatana ma jirin. Shacabka Soomaaliya marka madaxweyne Farmaajo la dooranayana waxay u malaynayeen isu keenihii ummadda Soomaaliyeed, mideeyaha ummadda Soomaaliyada la malaynayay, waxqabadaa laga sugaayay. Maanta 3 sano waxay ka dhammaatay, wuxuu soo kordhiyay iyadoon jirin. Guddi uu magacaabay oo u magacaabay dib u heshiisiin, guddiga uu magacaabay ninkii ugu garaada sarreeyey markuu dee magacaabay waxayd inuu ka fiirsado dadka la magacaabo. Waxaa la rabaa in la yaqaano taariikhdooda, in la ogyahay, waxayd in lala sheekaysto wuxuu aaminsan yahay. Lama fiirin, lalama sheekaysan, lama ogin wuxuu aaminsan yahay. Soo ma garan? Guddiga uu magacaabo marka ninka odaga ahaa wixii uu aaminsanaayo sheegay intaanba la gaarin gooshi. Marka gooshi intaan la gaarin wixii hadduu sheegay, dowladda waxay ku qasbantaha waa iscasil inay yidhahdaan oo shalay u sheegay hadduu iscasila. Maxaa shalay loo sheegi waaye? Markuu hadla kadib maxaa la leeyahay waa iscasila? Maxaa loo leeyahay oo xoogaa taariikhda dib loogu dhigayaa? Adeerow, Soomaaliya Somaliland dib u heshiisiintooda daacad haddii laga yahay, dadka loo magacaabaya in laga fiirsado marka hore.
Marka hadda
Cabdiraxmaan Guulwadana wuxuu aaminsanaa ayuu sheegay, wax kale ma sheegin. Marka waxa uu sheegaayo dadku shaki waxay qabaan wax badan armaa dad badan ay aaminsan yihiin noocaas oo kale ah oo weli ay guddiga dhex fadhiyaan ama meelaha laga magacaabaa xataa ay fadhiyaan laga dadku qaarkood inay aaminsan yihiin. Marka calaa kulli xaal cajaladaasi dib ha loo celiyo.
Ma aaminsantahay adigu guddiga in weli dad noocaas aaminsan inay ku jiraan?
Oo kan waaba hadaliya wax qaaran hadlina laga yaaba inay ku jiraan, anigu ma garanayo, uurkoodana kuma jiro, laakiin inta hadashaan annaga hadda aan ogna. Marka haddiiba ninka ugu da'dana macquulsanaa ilaa heer janalka dalka soo gaaray, dhibaatada ka dhacdana meesha uu og yahay, oo maanta uu leeyahay arrintaasi dee saxay ahaada uu leeyahay, Somalilandna way sii fogaatay. Waxay rabaan in hadda sii sheegayaan shacabkii Soomaalida aaminsanaa in Farmaajo uu noqon doono mideeyihii ummadda Soomaalida aaminsanayna qaanadooda ka dhaca. Isagana waxaa soo baxday inuusan daacad ka ahaynaa soo baxday. Maxaa yeele shalay waxay dadku cabanayeen wuxuu ka joojinaya hay-adihii iyo waxyaabihii gargaarka wixii la sii jiray ayaa lagala dagaalamayay. Waatay ka qaylinayeen dowladda Somaliland ay ka qaylinayeen. Marka haddii arrin waqooyi galbeed shalay ay saas u qaylinaysa, maantana guddigii loo magacaabo ninka ugu da'da weynaa uu saas ku dhawaaqay, waa dareemi kartaa wax ka imaan karaya meeshaas.